113aad Suuratulfalaq, suuraddii 113aad, qul acuudu birabbi alfalaq ayay ku magacaaban tahay. Suuratulfalaq iyo suuratu nnaas labadan suuradood magacooda mucaawidatayn baa la yidhaa. Isku sababbay ku yimaadeen. Subanaha calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, shirqool carab iyo yahuud dhex maray baa lagu sixray. Ikhtiraaxa iyo bareeraha carab baa leh, laakiin carab dad reer baadiyo aqdiyo oo dabaalay ahaayeen, sixir iyo waxa ma aqoon. Yahuud baa hagar iyo edabdarriyo ardaalnimo ku fara dhuubnay. Waxaa la raadiyey nin la yidhaa Lubayd ibni Micsan oo yahuudi ah oo sixirka waktigaa looga dambeeyey. Quraysh baa u tagtay, 40 halaad baa fariisin loo siiyey. Haddaad hawshaa ku guulaysatana mag baan ku siinaynaa kaamiloo 100. War maxaa yeela ninkaa Muxamed la yidhaa waa la qaban waayey, ninkaa inaad sixirto oo jaajaantaan rabna oo bakti ama xaalkiisa cuno, 40kan halaad sii qaado, 100na dib baan kaa siinayn. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaan helo sixirka cidna lama qabasiiye, waxuun raad ku leh. Wiil baa u adeegi jiray nabiga yahuuda, wiilkii baa la laalusho laga dabalaaqtay. Waxaa la soo helay shanla garfeer nabigu ku firan jiray, ilkaheedii iyo tima nabigoo ku dhex jira. Haddii kasi timihii la helay iyo baashii ganaheedii, baashii ilkihiyaa laga gurtay, tintiina waa lagu dadbay, ninkiiyaa loo dhiibay. Wuxuu yeelay xayr yuu soo qaaday, xayrtiibuu wuxuu ekaysiiyey taswiirteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timihii iyo wixiina waa dhex geliyey, 11 irbadoodna waa suray. Dunna intuu soo qaado 11 meel ka guntay buu ku afuufay qurun loo yaqaan. Kolka wixii qodobka la dhihi jiray ee intii la gunto la dhihi jiray, subanuhu wuxuu yidhi man caqada uma nafasa faqad saxar. Sixir wey, sixirkuna waa kufri. Qofka saaxirka ana dilkiisu waa darbatuhu bisayf, luqunta laga rido. Xafsaa dishay, addoonay lahayd oo sixirtay. Marka wixii buu isku sameeyey sidii wax intuu kafan geliyey ceel dowr oo banaanka ku yaal ayuu hoosta ka geliyey. Wey subanuhu calayhi salaatu wasalaam jirkiisa maskaxdii caqliga wax ma noqonin, laakiin jirkiisii waa qabsamay, waa ka sabri. Qadar hadduu sabraayey qandha kulul iyo rafaad oo nabiga joogsan waayey, kici waayey, oo markii dambe alla tuugoo sidii yaa rab, waxaan hadday ajalkii tahayna ii fuday, haddayan ajalkii hayna icaaf. Dacwatu lambiyaa walmalaa'ikati mustajaabu. Markiiba Jibriil baa u yimid iyo Mikaa'iil, labadoodii midna lagu fadhiistay midna madaxa. Qofka markuu aad xanuunka uga bato waa duuduuban yahay, ma hurdo. Waxaa ka gaara nebiyaasha ishoodaa seexatay, qalbigooda ma seexdo. Oo intuu fiidkii seexduu salaadii tukan jiray. Caaisha markay yaa rasuulallahi waad gamade ma wayse qaadatid? Ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam. Marka isagii oo sidaasa yuu midna madaxa midna lugaha ka fadhiistay. Iyagii baa riwaayad sameeyey, kan lugaha waa weydiinaya, kan madaxana waa jawaabaya. Nabigii baa la furdaaminaya. Ma asaaba haada rajul, malagii lugaha joogay, war ninkaan maxaa ku dhacay? Dad buu yidhi kii madax waa la sixiray. Famaa tibuhu buu yidhi, faman dabbahu, yaa sixray? Lubayd ibni Micsam wa banaati yaa sixray ninkaa iyo gabdhihiisa. Oo maxay ku sixreen? Bimishtin wa mashaada, tima madaxa ka go'ay iyo garfeer. Xaggay geeyeen? Fii taxta raacunati, ceelkii magaciisa la sheegay oo dhagaxaasay ku hoos jiraan. Nabiga waa dhegeysanay. Haddii warkii dhamay labadii malag waa iska buubeen. Cali iyo Zubayr buu yeeray, kaa ceelkaas taga, waxa biyo ku jira banaanka ku shubay, dhagaxa salkiisa ku jira, hoos waxaa ku jira soo bixiya. Waxaa loo tegay ceelkii oo biyihiisa dhig miira yihiin. Beladuu sameeyey sixirka taasiir buu leeyahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi wastarhabuuhum wa jaa-uu bisixrin cadiim. Ilaaha qur-aankiisa ku yiri. Kolkaas sixirka wax baas wey, waa sabab min alasbaab, maqaadiira luusa u baahan. Biyihii markii laga dhameeyey wixii meesha loogu tegay, waxaa la arkay xayrtii oo nabiga bidhaantiisii loo ekeeyey iyo makiinadihii oo suran irbadihii. Labadan suuradna waa yimaadeen. Labada suurad midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Midaan hore suuratulfalaq 5 aayadood wey, ta kalena 6 aayadood wey. Isku dar 11 aayadood wey. Kolkuuma nabiga aayad akriyaba irbadaa faniinaysa oo xayrtii ka faniinaysa. Markay xayrta ka faniinaysa irbadda waxaad moodaa jirka suuban inay suran tahay. Nabigu waa danqanay aabuu leey, sidii waxay irbadda korkiisa ka baxaysa oo kale.
11kii aayadaa la akriyey, irbadihii yaa faniinay, subanihiina waa iska fadhiisay. Waa la soo qabtay Labiid iyo gabdhihiisii. Waxaan maxaad ula dan lahaydeen? Runtii ay sheegeen, annaga waa ijaarnay, Qureyshaan ma ijaaratay, 40 halaadoo fadhiisinana waana la siiyey, 100na waa naloo ballan qaaday sixirkaasi lagu guulaysto oo aad dhimata adiga. Runtii buu iska sheegay. Subanaha haddii la yidhi maxaa la yeelaa, waa la cafinayaa buu kaca ka taga meesha. Weligiis naftiisa uma gargaarin. Dagaalkiisu wuxuu ahaa shareecada marka la qaqariyo, muusan duudsi qaadan jirin. Laakiin fa kaana laa yantasiru linafsihi, weligiis naftiisa uma gargaarin. Dacwadaana dabeecadda u baahan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq haddaad sheegaysid waa lagula oloobayaa, shayaadiinu linsi waljinni baa kula dagaalamaysa, waa ku tashwiihinayaan, magacaagay bedelayaan, dulqaad baad u baahanta. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, sidaasay suuradaha ku yimaadeen. Idan suuradaha waa tacliim weyn. Waxaa weeye suuraddan hore afar shartood baa Ilaah laga magan galay oo ah min shari maa khalaq, uun eebba idaylkii. Haddana gaar waxaa carabka lagu dhuftay wa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka shartiisa. Maxaa yeelay waxun habeenkuu shaqaystaa, halaqaan iyo cayayaanka iyo abeesada waxaa sunta leh habeenkii adeegtaan, suuka habeenkii iyo adeegtaan, dabaljaanka habeenkii soo baxaan, ardaal oo dhan habeenay adeegtaan. Kolka habeenkan lagu soo gabana Ilaah laga magan galo. Gaar ahaana qoladii sixirkii baa la tilmaamay wax tuftufaysay iyo xaasid. Amaa suuradda dambe hal shar ah oo keliyeeta 4 sano ka daran ayaa lagu xusay. Waxa weeye min shari lwaswas, ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqde, shartooda sababtu waxa weeye uga daran tahay shartan kale jirka kaley taabanaysa, laakiin sharta suuraddan lagu sheegay qalbigay taabanaysa. Alladii yuwaswisu fii suduurina, qalbigana maxaynu ku soo marnay? Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa shantaas shay ayaa Ilaah laga magangelaya. Idan labadaas suuradood Ummuna Caaisha noo sheegtay, waxay tidhi kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yatacawad bikalimaat. Intay labadan suurad soo degin acuudu bikalimaati illahi taamaati waxbuu odhan jiray. Falamaa nazalata akhada bihimaa wa taraka mima siwaahumaa. Bilaax baynu Yaasiin ku maagnay, waa ka xisxir dan uga baxay Yaasiinke. Labada mucawadatay iyo ikhlaaska gacmaha saan intaad tiraahid habeenkii markaad seexanaysid ood ku akrisid jirkiina marmariyi, labadaana lagu xisxirta, iyagaa xisxirna ku yimid lafdan wa macnana cadaynaya. Yaasiin xisxir shaqa kumada. Suuratu lfalaq madaniyatun, Madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha 5 aayaatin. Abda'u hadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah, eebba weyne magicii uskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaana naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiyey ee kala dambalay. Ancaam baynu ku soo marnay in Allaha faaliqulxabbi wanawa, yaa yeeli karoon isaga ahay, faaliqul isbaaxi wajacala leyla sakaran. Kolka waagaan baryey Ilaaha barisiiyey aan magan galay, waxaanan ka magan galay min shari maa un idaylkiis khalaqa wasaga umay. Ma jiraan wuxuusan umin ma. Idan min shari maa khalaqa wax ka bixi kara male. Kadib wixii la sheegay o dhan waa tafsiil bacda ijmaal, wa ilaa min shari maa khalaqa wax walba koobtay. Min shari ghaasiqin, mugdiga ghaasiqin kii dhacaayay shartiisa, idaa waqab, laba u sababa, ama qoraxdaa dhacdo habeen bay noqotay ama dayixii baa dhacay. Kolkaa waxa ghaasiqa ama waa dayax ama waa habeenkii, idaa waqaba hadduu madoobaado. Min shari ghaasiqin kii dhacayay shartiisa, idaa waqaba markuu mugdiyoobo oy ardaasha adeegato wey. Wa min shari nafaasaati, kuwii tuftufaayey ninkii iyo gabdhihii iyo wixiisii wey, filcuqadi guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin, sababkii xasadka keentay, sixirka keentay. Wa min shari xaasidin, kawa xasa shartiisa yaan kaa magan galayda, idaa xasada markuu xaso wey. Sidaasaa nabiga la amray. Idan labadan suuradooda sixirkiina tilmaamaya. Maxaa jira wax adharu naaficuwa oo dhib iyo dheefaanta Ilaah baa jira, isagaasaa laga magan galaa, waxaana laga magan galaa wixii ku dhibaayo o dhan. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, acuudu waxaan magan galay, ataxasanu wa altajiu wa astajiir, waxaan ku dhuuntay oon ku gabaday oon magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiye oo rabbigaa, min shari ma shay shartii baan ka magan galay uu khalaqa eebba uumay. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisii. Wa min shari ghaasiqin.
Dayaxa shartiisii idaa waqaba hadduu dayaxu dhaco ama habeenkii mugdiyoobow oo waa marka khatarta markaa lagu jire wax alla waxa xun oo dhan ay soo baxaan. Wa min shari nafaataat kuwii tuftufayey shartooda xaggeed ayaan eebow kaa magan galay. Fil cuqadi guntinta gudaheeda ku tuftufayey. Wa min shari xaasidin kii xasdaayey shartiisii ayaan kaa magan galay. Idaa xasad hadduu xasdow